Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: magaaladii Dubay oo udbaclo la cuskaday iyo Soomaalida oo uu caasha soo saaray. Saraakiisha ciidamada Mahad Cambaashe oo sheegay inay Laascaanood ku ridi doonaan gembi iyo gelelab. Laba wiil oo ay liqday badda Berberah oo laga duldhacay raqdooda. Laba kornayl oo ku dhintay madaafiic ay ka soo hagayeen deegaanka Yeyle. Wefdi uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo si heer sare ah loogu qaabilay ceelka London. Dalkii Neebaal oo ay ku soo rogmadeen daadad fidinka u bixiyey. Xasan Sheekh oo isiqoorlaab la yeelan doona baaniyaalka horbooda reeraha Britain. Garoowe oo qaxdhiisha laga dhigay. Haraawaha ka dhashay dabkii sinhaabada ahaa ee suuqa Xamarweyne oo laxaa isku tolay, iyo weliba Xuutiyiinta Yeman oo cudha ku soo dhegay markab ay dembaabto dooxatadu. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idiin haynaayo, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Roobab lixaadkooda leh ayaa ka daaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay ee xarunta reeraha Carbeed. Waxaa laga arkayay dhalooyinka la yska arko daad xoog leh oo gelaya ama gelalafaya guryaha, cabuudhaha, dergadaha, waabaha, maqaayadaha, doorolabalayaasha iyo dhammaanba wixii bayluuli majaasi ku yaalay, iyadoo uu xaalka ceelkaasi noqday dergad iyo cariish waababa laga dulqaataaye daardhagaxi waa ceeb inay kugu daroortaa. Daadadkan ayaa la ordaayey ama daada iska xooraayey wax allaale wixii ka soo horbaxa ama ay indha ku guduudiyaan. Waxaa la dheehanayay gaadiid wareegaya oo marba dhinaca keenaya, oo mar xagga hore keenaya, oo mar gadaal keenaya, isla jeerkaasna mararka qaar jijiracadka iska rogaya oo mar kale jeegada dhulka dhigaya, kuwaasoo aragood nactaray. Sida la sheegay, daadadkan ayaa soo handaabiyey haaraawayaal kale oo laga, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen burburka dhismayaal door ah, gebagebaynta bakhaaro tirabeel ah, basanbaaska bogcdo kamakacdaha iyo mijaxaabinta jidad lafdhabara. Waxaa iyaguna la arkayey dadka oo ku eeranaya hadba meesha ay nabadgelyo bidaan ama ay ismoodsiiyaan inay kaga badbaadayaan waxanka aad u dhabaya gudaha magaalada Dubay. Roobabkan ka horay agaha ceelka Dubay ayaa watay daad, sarka dhaban, sumbulo, wacdaro, xiin, dhibco xoog leh, geydh, gufaaco, gebagebo, guulaamo, gelimays, galalaat iyo galaalxoor. Wararka ayaa tibaaxaya inay ciidamada nabadgelyada magaalada Dubay ay bulshada magaaladaasi ku dhaqan ku wargeliyeen inay gebi ahaanba joojiyaan isu socodka, isu tallowga, isu gudubka iyo isu wadawadaynta, maadaama ay haatan jiraan halista ay roobabkaasi iyo daadadkaasi soo duduuceen. Waxay ugu baaqayeen dadweynaha reer Abudubay inay si deg deg ah laamaha nabadgelyada iyo hay-adaha gurmadka deg deg ah ula soo xidhiidhaan haddiiba ay soo food saaraan xaalado qadhaadhi. Waxay sidoo kale ka duraanteen inay ka dheeraadaan meel kasta oo godan oo dhulka ka mid ah, islamarkaana ay naf bidaan taagaga iyo turbuucyada dhaadheer ee aanay si fudud daadadku ku soo saloolan karin. Barbarka kale, waxaa la tibaaxaya in roobab mahiigaanaya ay caasha ku soo hayaan dhulka Soomaalida, kuwaasoo la warinayo inuu ku soo fool leeyahay dharaarayna haya. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Neebaal ayaa iyaguna sheegaya inay halkaasi cagta iyo cilaan cishaba mariyeen roobab iyo duufaano, islamarkaana ay gebi ahaanba dhulka la simeen dhismayaal sare dhaadheer, dergado, cabuudho, waabo, buulal, raabaallo, rabadino, raasas iyo weliba rugo ay dadcawsan jireen. Sida ay sheegeen dad ku sugan xarunta dalkaasi looga arrimiyo ee Khadmaandu ayaa tibaaxay inaan lahaynin dad ka badan 65 qof oo madax madow, halka ay sidoo kalena sheegeen in la helay bidda dad kor u dhaafaya 100 qof oo kale. Waxay tibaaxeen inay koonfurta dalkaasi ku soo jabeen biyo taag leh oo salabeeyey wax allaale wixii ay ku soo baxaan. Waxay damuuniyeen inay ku soo faruurmeen dooxyo, togog, dhudhubo, laago, jidhaamo, arooro, balliyo, harooyin, kalshimo, dhaamo iyo weliba xilli halmaala ka gadaal markii ay roobab isdabajoog iyo agahaasi ka horayeen, sidoo kalena ay duufaano iyo dabaylo wareegaya u raaceen. Waxay bitiyeen inay jareen laydhkii, biyihii, isgaadhsiintii, socodkii dadka iyo gaadiidkaba. Waxay ka dhawaajiyeen inay fidinka u bixiyeen dhammaanba adeegyadii kale oo log ahaa ee ay bulshada reer Neebaal ku kala war qaadan jirtay. Waxay bitiyeen inaanay dalkaasi haatan ka jirin isgaadhsiintii margoogta internetka, sidoo kalena aan lahaynin waxay dadku bidhiiqsadaan. Waxay intaa ku dareen inaanay reer Neebaal haysanin hoy ay huruushaan, agab ay dhaxanta ka huwadaan iyo feedhagashiyo ay dhaxanta ka xidhaan.
Sidoo kale waxay iftiimiyeen dadkani inay daadadkaasi iyo duufaanadaasi ay amseexa ka dhigeen maalkii, maadhkii, ugaadhii, duurjoogtii, dabjoogtii, bahalkii sare, kii hoose iyo dhammaanba wixii noole ku sugnaa meelaha ay daadadkaasi galalafeen. Intaa waxay ku biiriyeen inaanay sidoo kale daadadkaasi geed dhaafin oo gelgelayn dhaafin oo guri dhaafin oo gabaad dhaafin oo gurmoga'an dhaafin oo guri cas dhaafin oo qadhoon dhaafin oo qudhac dhaafin oo qaniin dhaafin oo qormo dhaafin oo qaalin dhaafin oo qalanqal dhaafin. Isla jeerkaasna ay gebi ahaanba dalkaasi ka dhigeen waa dhib bannaan oo hal geedi ka taagnayn. Ugu dambayntii, daadadkan ayaa la sheegaya inay daf dheheen xarumihii dowladda, xerooyinkii ciidamada, xeryo guuladii shirkadaha iyo xagihii hay-adaha kale ologa ee dalkaasi iyo cawaankiisa. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa saaka hiirtii waaberi laga soo saaray badweynta magaalo xeebeedda Berbera bidda labadii barbaare ay liqday ama ay cuntay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, isutugyada kalluunka, maamulka magaalada Berbera sida dowladda hoose, duqa degmadaasi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha garsoorka gobolkaasi, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhammaanba madooyinka iyo kaalmaha dowladda Somaliland ee gobolka Saaxil oo isku duuban ayaa rafaad badan, soo jeed dheer, guure, gararaco, jarmaado ka lahaad, jeefad, maalin sawaal, gabalugutuur, heegan gaadh hore iyo heegan dambe kadib ku guulaystay inay soo saaraan bidda labadii qof ee dhallinyarada ahaa, kuwaasoo dhowaan ku geeriyooday badda magaalada Berbera. Meydka labadan wiil ayaa ugu dambayn lagu soo wareejiyey wasaaradda fayadhowrka Somaliland, taasoo iyaduna ku riday kaydiyaasha lagu ilaaliyo bidaha dadka u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qoorweynta degmada Berbera iyo guud ahaanba maamulka gobolka Saaxil, kuwaasoo ku tiraabay inay hawl dheer ka maray yaahintii muddada dhowrka dhalaarood ahayd loogu garhayay soo helista labadan kuray ay biyaha badweynta Berbera saydeen. Waxay biniixiyeen inay aamintii saddexda caanamaal ahayd kabtooda xanan ku jirtay, islamarkaana aanay ka jiibsan oo ka joogin oo dhinac dhuldhigin oo aanay oomate ka degin. Waxay sidoo kale ku dheeraadeen halista ay leedahay baddu, gaar ahaana xilligan aynu haatan ku jirno ee roobaadka ah, isla jeerkaasna loo baahan yahay inay bulshadu muujiso feejignaan iyo fiiro dheeraada. Maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi borordiiq uga diray qoysaskii, qarankii, qabiilkii iyo qudhii ay ka soo jeedeen labadan wiil saaka bidooda badda laga soo saaray, kuwaasoo ay Eebe uga tuugeen inuu uga culuq celiyo geerida ku timi barbaaradooda. Sidoo kale waxaa iyaguna 72kii goorsheegood ee u dambeeyey iyo xoobay ama fadhiyey xeebaha badweynta Berbera qoysaskii iyo heladii ka kala yimi bari iyo galbeed, kuwaasoo ay halkaasi ku garaacayeen gowraha dhaxanta, qajajaha dayreed, qabowga, juubaha, haamadayga, ratuubadda iyo weliba banaha dayreed. Dhinaca kale, dadkii balaslaha ahaa ee raacdada ugu jiray labadan wiil ee saddexda maalmood bidoodu badda ku jirtay ayaa sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, maadaama oo lagu jiro xilli roobaad, badduna ay murugsan tahay ama ay kacsan tahay, islamarkaana ay haatan badda iyo cirku isu bo'ayaan ama isu qooqayaan. Sidaa awgeedna ay adkaatay ama ay rakiig noqotay helista labadan wiil. Waxay damuuniyeen inay baddu bixinaysay mawjado iyo maayado hor leh, kuwaasoo hakadgeliyey dardargelintii lagu baafinayey Allaha u raxmadee raq iyo raad labadaasi wiil. Sidoo kale waxay bitiyeen inaanay ka nasan yaboohinta fatiiga, baadhista baanjiga iyo weliba wax kasta oo loogu toogahayay in marun indho laga qaado wiilashaasi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada uu hogaamiyo Korneyl Mahad Cambaashe Cilmi oo xalay goor habeenku laba weeka ka hadlay gudaha magaalada Og ayaa sheegay inuu la dhimanayo ama uu la noolaanayo taliya Mahad Cambaashe Cilmi. Sidoo kale wuxuu dardaal warin u diray garaadada kale ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud Garaad Maxamed, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan iyo weliba garaado kale, kuwaas oo u soo jeediyey inay deg deg uga baxaan gudaha ceelka Laascaanood, waa haddii aanay doonayn buuri in la gaban waro oo dhiigga laga sii daayo amaba la tuturqo, maadaama aanay ku gelaynin in haragga looga saaro cidiqabad. Wuxuu sheegay ninkaasi inay Somaliland u soo magacowday taliyaha howlgelinta gobollada bari. Wuxuu sheegay in waxa uu maanta yidhaahdo oo keliya ay maanta ka socon doonaan halkaasi, isagoo intaa ku daray in garaadka Jaamac Siyaad uu reerkiisii ka dhigay in jiifta iyo in joogta. Wuxuu biniixiyey in Jaamac Siyaad uu ku dambeeyey dar huwantu dhabarka ka toogatay iyo qaar ay Somaliland foolka ka toogato, kuwaasoo uu haatan gurigooda iyo garaacdooduba ba'ay.
Wuxuu intaa ku biiriyey reerkaasi noqday hal laba midig la dhangadeeyey, dhinacna uma bed qabo. Wuxuu ku dhawaaqay sarkaalkani inuu u kabayladay oo u qaynshaartay siduu u badbaadin lahaa dabaadiga haatan ka hadhay oosha Jaamac Siyaad, kuwaasoo iminka la geliyey dagaal beeleed ay kula jiraan beesha Habar Jeclo, ka gadaal markii la waayey si kale oo reerka dabka loogu shubo, gaar ahaana sida xaydha weynta tiyo beesha Baharsamana eegan taagan tahay. Garaatooyadu ma dagaalantee, waa loo dagaalamaa, taasoo laga soo sheegay buu yidhi isagaanu iska saarnay Garaad Jaamac Garaad Cali. In la wadi jirayba waxa uu ninkani hadalkiisa ku soo afmeeray in deegaamada Yogoori, Adhi Caddeeyo, Guumaystuula, Samakaab, Dhabansaar, Gambadho iyo Laascanood lagu dhuundhabay nin garboodkii beesha Jaamac Siyaad ee dagaalka kula jiray Somaliland, kuwaasoo u dhegnugdhaaday amarkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ahaa beesha Jaamac Siyaad ha ugu leesho badnaato deegaanka si loo taarto xilalka ugu badan ee maamulka cantatabka ee bariga Sool iyo qaymo ka mida Buuhoodle.
Jaamac ha isweydiiso, dadku nolosha lagu qaatay dhimasho waxaa weeye wax ku jiraa ma jiraan. Jaamac Siyaad baa awalba siyaasaddan lala rabay, Gambadho iyo Guumaysi iyo Yagoorina gubtaan baa lala rabay, in waxna xabadda Somaliland la geliyo, waxna dhabarka laga toogta baa la rabay. Way fahmayaan dadku, cid u talisa baa la helayaa. Waxaanu doorannay Garaad Axmed Cabdilaahi Faarax Jaamac. Waxaanu ka guurnay ninka rogay ummadda geliyey xabadda ina Garaa Ismaaciil sheeganaya.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.